Xadiidkii dheeraa ee ku jiray baabkii ugu dambeeyey Riyaad Saalixiin, Kitaab Almanhuuraat, oo xadiidka 60aad ahna, xadiidka 1867. Riwaayaad kala duwan buu ku yimid oo kala dheer, tii ugu dambeysa inoo harsan biidn illahi subxaana wa tacaala. Markaanu dib u milicsanno riwaayaddii iyadoo dheerayd, waxay ka soo hadashay markii Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu reerkiisa amaba Umu Ismaaciil iyo Ismaaciilba uu dejiyey Maka, iyadoo meel lama degaana ay tahay oo oonleey ah oo meesha aanay biyo iyo dadba aanay deganayn. Kadib markii ay weydiiso tiro meeshan yaad noogaga tegaysaa, uu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Markay ogaatay in ballan alla ay tahana, iyaduna ay saa raalli ku noqotay, Ilaahayna marka dambe futuuxaadka u keenay meesha way. Marka markii ay u baqday Ismaaciil oo biyuhu intay ka dhammaadeen oo haraad dartii uu la gilgilanayay o la rafanayay, markay u baqday inuu naf baxo, waatee ay baadigoob ugu dhaqaaqday biyaha oo ay marba buurtii Safa iyo Marwa bay maruu midba fanataa, kadibna dushaa sare waxay ka dhibidhaansataa cid soo socoto oo markaa ay la hadasho. Waxay ahaataba marka dambe malagii waa tii ay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii uu keenay oo lugta dhulka uu ku dhuftay ama baalkiisa, kadibna biyuhu halka ay kasoo burqadeen, waa halka Zamzamka uu ka yimid buu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu ka yiri. Kadib dad socoto ah reer Jurhuma ayaa meeshii yimid. Hore iyagu usoo mari jiray, laakiin markan markay meesha yimaadeen waxay arkaan shimbir meesha dul wareegayo, taa oo runtii muujisay in arrinku wax badan iska bedelo, meeshii ay biyooley noqotay oo meel biyo leh inay noqotay. Kadibna waa tan ay cid direen, loo war keenay in meeshaas biyo ay jiraan. Waxay ahaataba halkaa Ilaahay marka wuxuu isugu jamciyey Nebi Ibraahim ahalkiisa inay heleen biyihii ugu muhiimsanaa iyo inay heleen dadkii markaa la weheshan lahaa. Waa tii Ilaahay uu qadara marka in uu Ismaaciil uu ka guursado gabadhii koowaad ee xaaskiisii ahayd, hase ahaatee Umu Ismaaciil iyadoo halkaa ay ku geeriyootay. Markuu weynaada kadibna oo Nebi Ibraahim uu guriga intuu yimid uu markuu arkay aan cajabin dhaqankeeda iyo sida ay u warbixinayso, waatuu yidhi bal iska bedelo, oo fariintaa ugaga tegay wiilkiisii. Kadibna talabaad uu guursaday, uu mahdiyey, haddana ducadii markaa uga tegey. Waxaa loogu duceeyena waxay ahayd in Ilaahay hilibkooda iyo biyahooda markaa barakeeyo. Waa tan cid reer Maka aan ahayn labadaa aan igu dhadhamayn, waa tan lasoo tilmaamay. Intaa markaan kasoo hadalna kadib, riwaayaadka marka way sii bedelayaan oo mid wax bay ku daraysaa. Marka dambena waxay noogu dambeysay riwaayaddii ahayd inuu Nebiyullaahi Ibraahim uu yimid oo uu arkay Ismaaciil oo meel jooga oo gamuunkiisii qoranaya. Waatay isku soo boodeen intii walad iyo waalid dhex mari lahayd oo hash wahash ah wabash ah oo ah in la ismarxabaysiiya dhex martay. Taana waa tan marka uu yidhi amar baa Ilaahay subxaana wa tacaala igu siiyey, amarkaan ah in beytkan aan dhiso. Waxaa iyadana muhiima su-aal soo geli kartaa meesha jirto ah, waayahaye Ismaaciil markii Nebiyullaahi Ibraahim uu leeyahay Ilaahay wuxuu faray anii adbaxuk fandur maada taraan, isna uu ku jawaabayo inaan ku gowraco, haddana ay muuqato Nebi Ibraahim siduu u tegey uu soo laabtay isagoo nin weyn oo xaas leh, kadibna howlgal ah oo wax dhisi kara, wax qaadi kara, yani see la isu waafajinaya? Sida saxda ah badanaa waxay tilmaamay riwaayaadka Israa'iiliga unbaa waxay dhahaan dibdamba uma soo noqon, laakiin waxaa muuqata inuu dhowr jeer Nebi Ibraahim soo laabtay, dhowr jeer Nebi Ibraahim uu soo laabtay. Bal binasi alqur'aani baa waxa falamaa balaga macahu sacya, markii uu gaaray inuu ordi karo. Sacyiga marka waxaa laga wadaa waa ilmuhu marka intay dhaqdhaqaaq karaan oo guriga ku ordi karaan oo waxa u dirsa soo qaadi karaan oo kula qosli karaan, markaabaa laga wadaa. Uu leeyahay ma aragtay, taas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee faray. Taana iyadoona marka way dhahaan ee laftirkeeda ma diideyso isagoo weyn in arrintu marka ay timaado. Calaa kullin takhriijaadka bay iyadu leedahay, qolyana way kala leexanayaan, maxaa yeele maadaama aanay aaminsanayn inuu dabiixu ahaa Ismaaciil oo Isxaaq ay la wadaan halka kale la aadayaan. Waxay ahaataba wa fii riwaayatin waxaa kusoo aroray ina Ibraahiima kharaja biismaaciila wa ummi Ismaaciila, Nebi Ibraahim wuxuu la baxay Ismaaciil iyo ummi Ismaaciil, macahum shannatun fiiha maa, iyagoo sita ubbo ay biyo ay ku jirto. Fajacalat Ummu Ismaaciila tashrabu min ashannati, Umu Ismaaciil waxay bilowday inay ka cabto biyihii markaa ubbada markaa ku jiray.
Yadiru lamanuha calaa sabiyiha, ka yara iyadu markaa ay sidato Ismaaciil ahna uu markaa halkaa caanihii uga dareerayay, maadaama ay nuugmadii ay ku jirto. Xataa qadima Makkata, waxay saa ahaataa maka lasoo gala marka. Fawadacahaa taxta dawxatin, geed weyn buu hoos dhigay. Uma rajaca Ibraahiimu ilaa ahlihi, Nebi Ibraahimna ahlkiisu isaga laabtay. Faattabacathu Ummu Ismaaciil, iyaduna way ka daba tagtayoo xataa lamaa balaguu Kadaa'a, markii meesha Kadaa la leeyahy waa halkii ay ka soo galeen reer Jurham markay soo socdeen, naadathu min waraa'ih, way u dhawaaqday marka: yaa Ibraahim, ilaa man tatrukuna? Ibraahim, yaad noogaga tegeysaa? Qaala wuxuu yidhi: ila Allah, Ilah baan idinkaga tegaya. Qaalad waxay tihi: radiitu billah, haddaba Ilahi subxaana wa tacaala baan raadli kaga noqday ama Ilah baan raadli ku noqday. Farajacat, way iska gadoonto, way laabatay. Wa jacalat tashrabu min ashannati, waxayna bilowday ubadii yara biyihii ugu jirtay inay iska sii cabto. Wayadiru labanuha calaa sabiyiha, ka yaray sidato ay nuujinayso Ismaaciilna uu caanaheedii markaa u dareero. Xataa lamaa faniya almaa, laakiin markii biyuhu ay dhammaadeen, qaalad waxay tihi: low dahabtu, bal haddaan dhaqaaqa ka waran, oo iyadaa isla hadlaysa, fanadartu, marka aan soo eeg eeg, lacallii uxisu axadan, lacallii axisu axadan, waa intaasoo cidun markaa aan bidhaansadoon helo oo aan helo oo qof muxuuna kala hadla arrinkan. Qaala marka wuxuu yidhi, riwaayadda waxaa noo waday Ibn Cabaas: fadahabat, way tagtay, fasacidat isafaa, buurta Safa ay dul istaagtay, fanadarat wanadarat hal tuxisu axadan, markaasay hareeraha saa marba meel u milicsatay, u jallecsatay, waa intaasu cidun markaa halkaa ka bidhaansato. Kelimad xasa, hal tuxisu minhum min axad, yani waa qofka shanqar amaba wuxuun, yani muuqaal wuxuun meeshii inaad dareentid markaad meel iyadoo iska dansan oo shib ah oo cid dhaqaaqaysa inaanay jirin, wuxuun marka ixsaaska qofka uu dareemay. Falam tuxis axadan, markaa cidna wa weyday markaa. Falama balagat ilwaadi, markii togi ay tagtay, samicat sacad dheh, way socota dheh. Markaa kelimad sacad waa socodkii de, sacad isla kelmadii way socotay. Wa atat ilmarwata, marway timid. Wa facala dalika ashwaatan, dhowr shawd bay arrinkaana samaysay, dhowr jeer bay marka ku celcelisay. Yani shawdka waxaa la dhahaa waa halka mar ee aan laga dhaqaaqayo Safo oo Marwo la aadayo, waa shawd. Marka lasoo rogay waa shawdka labaad. Waa toddoba ashwaad baanu soconnaa, toddobadaa jeer baa la socdaa. Uma qaalat waxay tihi: low dahabt fanadartu maa facala asabiy, bal haddaan dib u laabta ka waran oo aan ogaado kii yaraa halkuu ku dambeeyey ama maa facala, wuxuu sameeyey, macnaa waxa xaaladiisu ay tahay. Fadahabat, way tagtay, wanadarat, waxa ay wiilkiiba egtay, faidaa huwa calaa xaali, waaba sidiisiiba, kaannahaa aw kaannahu yanshaqu lilmowti, waxaad moodaa inuu geeri qarka u saaran yahay. Falam tuqiruhaa nafsuha, arrintaa nafsadeedu ku degi weyday markay aragtay kii xaaladdaa ku jira. Waa tii riwaayaddii shalayna soo lahayd, yatalawa aw yatalabat, waatayna soo lahayd, uu rogrogaya wiilkii haraad dartii. Faqaalat markaasay tii: low dahabt, haddaan tago, fanadartu lacallii uxisu axadan, waa intaas cidaan helaa. Fadahabat, way tagtay, fasacadat isafa, buurta Safa ayay dusheeda istaagtay oo ay fuushay. Fanadarat wanadarat, marba dhan bay u jallecsataayo oo bidhaansataa cidun inay hesho. Falam tuxis axadan xataa atamat sabcan, wax bini aadama oo ay hesho markaa malaha ilaa toddobadii ay ka buuxisay. Yacni Safay dul istaagtaa, halkaa halkaa ay milicsataa, waa meesha keliya wax laga arki karo, cidna mayan arkin. Haddana way sii socotay, haddana waxay aadaa Marwa, waana toddobada jeer ee aan soconno Asafa walmarwa. Zamzamkan uu malaga markii lugta dhulka uu ku dhuftay biyihii soo burqadan, waa Zamzamkan cabnowe. Halkaa marka laba arrimo runtii waaweyno oo calaaqala leh Beytullaahi ayaa meesha noogu jira. Uma qaalat waxay tihi: low dahabt, haddaan bal iska tago, fa nadartu maa facal, wiilkii haddana dib ugu celisay, marka uu rogaal celisay, aan markaa soo eego halkuu yani wuxuu sameeyey ama xaaladiisu. Faidaa hiya bisawt, iyadoo leh aad Ismaaciil bay cod maqashay. Faqaalat waxay tihi: akif cinda in kaana cindaka khayr, bal nacaawi haddii uun agtaadu khayr jiro. Marka waxay fasiraysaa lafdigii na soo maray shalay markii ay lahayd oo kale, lafdigii ahaa haddii cindaka khawaath uu yahay, kelmaddii ahayd bay kelmaddan ayadaa say tahay runtii u fasiraysa macnaheeda, oo lafdiga meeshaasuu ku jiro na soo maray. Waxay tihi: qad asmacta in kaana cindaka khawaath, iyo waxaa isku macno ah akif in kaana cindaka khayr, bal noo gargaaro, waxna tar haddii aad wuxuun qof Yani agtaadu khayr uu jiro. Faidaa Jibriil, waaba Jibriil cidda ila hadlayso. Faqaala bicaqibihi haakada, markaasuu saa ciribtiisa ku yidhi. Yani maxaa laga wadaa? Ee wagamaza bicaqibihi cala alard, dhulka ayuu wuxuu saa ugu riixay ciribtiisii. Fanbathaqa almaa, biyihii baa soo burqaday. Fadahashat Umu Ismaaciil, way la yaabtay arrinkaa isaga. Fajacalat taxfinu, wadakara alxadiid bituuli, waxayna bilowday markaa inay marka xag u samaynayso. Xafnigu waa in marka aad biyaha saa tuxawidu, kelmadii bay iyada fasiraysaa, marka biyihii marka urursanaysaa, dhuranaysaa, isku dayaysaa inay markaa meeshii ku celiso. Wadakara alxadiida bituuli, xadiidkii dherarkiisa oo dheeraana waa uu sheegay alimaam maba muxuu ahaa Ibn Cabaas. Rawahu Albukhaari bihadihi riwaayaati kullaha. Riwaayaadkan tirada badan hadda aanu soo arkaynay hal daciifa kuma jiro, maxaa intaba sida waxaa ku yiri Imaam Albukhaari. Qur-aanka basajkiisi marka loo laabto wuxuu nagala bilaabanayaa qowluhu jala wacalaa: waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatihi faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala min duriyati qaala laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Waid jacalna albayta mathaabata linnaasi waamna wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla wacahidna ila Ibraahima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci الsujuud. Halkaa marka waa passage dhan baa ka hadlaya meeshaas. Waid rafaca Ibraahim alqawaacida min albeyt waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimiina laka min duriyatina. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan, waxay ka hadlayaan markii beytka la sameynayay iyo ducadii Nebi Ibraahim. Taa waa mid. Haddana passage kale haddana yimi: waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala wacalaa kulli daamin yatiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaami macluumaati calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Iyadana passagekan haddana wuxuu nala aaday tafaasiishii. Haddana mar kale la yimid wuxuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waid qaala Ibraahim rabbi ijcal hada albalada Aamina wajunubnii wabaniya an nacbuda alasnaam rabbi inahuna adalna kathiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Marna waa markii amarka la siiyey oo ah inuu wax dhiso, marna waa markii dadka ugu yeerayey, waa marna waa markii shaqadiisii dhan wixii sanna markuu dhammaystay, marna waa markii dadka ugu yeerayaan dheh. Saas u kala horreeyaan marka. Waana aayaadka Qur-aanka sida marka la isugu keeniyo amaba isugu aadan yihiin wey. Halkan marka waxaa ka muuqata riwaayadka marka lasoo ururiyo tawakalka Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saaranayo. Laakiin waxaa jira waxa leeyahay tawakal iyo waxaa jira tawaakul. Tawakalka waa in aad adoo sababihii la imanaya, yacni adoo subxi ka lahaya oo codsigii, arjigii iyo sognaadkii qoranaya, marwaba meel wareegayo, albaabada garaacaya, xafiisba xafiis kala, marwaba meel aad aadaysa adoo raadinaya aqoontii aad meesha ku shirtegi lahaydna aad haysatid, shahaadaadka aad wadatid oo aad dadaalaysid, xirfadii aad wadatid oo soo diyaarisid, taasaa la dhahaa tawakal. Qofkaasoo kale waa qof Ilaahay taladiis u dhiibta. Laakiin qof iska seexday oo aan shaqana aad aanan micnaha waxna soo baran, warqad qoranin, oo meesha un sariirta jiifo, yaa rabbi juuni dahab un ku hay, oo waxba aanan dhaqaaqin, kaa tawaakul baa la dhahaa. Wuu arkay Cumar Khataab baa wuxuu arkay qola meel iska fadhida oo leh maxaa meesha u fadhida? Marka liina waxay yidhahdeen maya, waa Ilaah baan wax kala sugayna, Ilahan tala saaranay. Burkuu watuu la soo baxa, wuxuu yidhi bal antum mutawaakiluun buu yidhi. Mutawakiluun ma tihiin, mutawaakiluun alif baa u dhexaysa, mutawaakiliin baa waa dad isdhigtaad tihiin oo sababtii ka tegay. Marka hadda ka hor baa waxaa arkay Ibraahim bn Adham iyo nin kale Shaqiiq. Nin saalixa wuxuu arkay oo gurigiisa iska fadhiyo, shaqaba aanan u dareerin, iska fadhiya. Wuxuu maxaa kugu dhacay oo la shaqaysan la-da? Wuxuu yidhi waan shaqaysan jiray, laakiin maalin waxaan arkay buu yidhi anoo meel fadhiya baa waxaan arkay buu yidhi shimbir jabay oo baalashuna ka tifmeen oo aan duuli karin oo usoo adeegay, waxaa usoo adeegay shimbir kale duulaya, waxbuu usoo qabtaa, markaasuu afka u geliyaa. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddiiba Ilaahay shimbirka kan jabay oo baalishu tifan yihiin oo Ilaahay buulkiisa ugu keenaya raashin saa u quudinayo, adigoo hebela na waa kuu keenaya, saasaa isaga seexda buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, markaasuu hadalka u rogo, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey maxaad adigu u noqon weyday shimbirka duulaya ee risqiga keenaya halkaad noqon lahayd kan meesha iska fadhiya buulka dhex fadhiya? Maxaa yeele Ilaahay wuxuu jecel yahay alyad alculyaa khayru min yadi sufla, midda wax bixinaysaa xag Alle fadli ku leh. Maxaa uga fakari weyday inaad noqotay qofkii isagu bixi lahaa, soo dhicin lahaa risqiga, dadkana quudin lahaa, halka adigu meesha inaad fadhiisatid lagu quudiya aad rabtid? Marka macnaha waa macno markaa daqiiq, qofka inuu marka dhaqaaqo. Haddana tawakalkiiyo meesha jira oo yaqiinta ay jirta, haddana iyadoo ku kalsoon.
Iska laalaadin karti Ibraahim oo dhihi karta adaa meeshana keenay, meelaan u dhaqaaqayna, meelaan ruux dumaraan ahay, meelaan wax ka bilaabana markaa mala ka yarna, meelaan geeyey markaa ma laha. Laakiin markii Ilaahay baana faray oo ay ku degtay, haddana meeshaydii ma fadhin, waa tasaa u soconaysa. Juhdigii ay bixisay Umu Ismaaciil oo hadba buur ay fananaysay, hadba cid ay dhibadhaansanaysay, hadba meel ay biyihii baadigoob ugu jirtay, waa tan maanta sunna diiniya sharciya noqotay oo ah in Asafa walmarwa la socdo. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah wasacfu bayna Asafa walmarwada nusuustu ay tilmaamayso, xadiidka wasacyi bayna Asafa walmarwa ku daray, waa sababta meesha ku timi. Waa biyahan barakaysanayno oo limaa shuriba lahu la leeyahay, qofkii cabaayey wuxuun Ilaahay uu ka siinayo oo khayrana, waa halka meesha ay ka timid wey. Taana iyadoo waa darsi kale. Waxaa kaloo iyadana muhiima alinsaani min bii'atihi. Ismaaciil dadkan uu la koray buu la luqa ahaa, la dhaqan ahaa. Qofku meeshuu degan yahay iyo xaaladuu ku nool yahay ayaa la rabaa in lala falgalo. Hadda contextkeenan Yurub iyo qarbiga ama westernka, hadda westiga aan joogno, waddamada reer galbeedka ah, ciyaal badan baa noogu dhashay oo weynaaday, Ilaahay ha barakeeye eh, qaar hore u guursaday, kuwa hadda waddada kusoo jira, kuwa kala dhalan doona. Contextkan isaga ah dadka waxaa jamcinaya kow dhaqankii, dhaqan gaaray leeyihiin oo baanahagaha 70% iyo 30 oo guriga keena ah baa isugu darsamay. Waxaa dhashay jiil 100% aan norsk pure ahayn ama American pure aan ahayn ama Ingiriis pure aan ahayn, laakiin 70 ilaa meeshuu ka haystaa, intaan kalena innaga la daba taagan. Laakiin mar kasto ay jiilku sii durko oo second iyo third iyo fourth lasii gaaro, hore loo sii socdo, marba percentageku ah in ay halkaa usii bataan baa kacaysa. Percentageka innaga inta aan ku leenahay ta'hiirkan waa sii yaraanaya. Walidaalika jiilka koowaad oo dadkeena annaga waaweyn meesha ku yimid oo salaadeena tukanayno, safiin salaadkeena wadano, juskeena camo wadanay, af Soomaaligeennii iska wadanay, kuwii meesha ku dhashay ama iyagoo gacanta laga haya la keenay, 10 jiri meelaha lagu keenay, weli af Soomaali qaar baa haya, qaarna meel kale u bateen, laakiin cala aqal waa dad 70% iyo 80 gacanta aanu ku hayno wey. Second generation kuwa waxay dhaleen 80% halkaasay u bateen, 20 bay gacanta ku hayaan. Kuwa kuway dhalaan, kuwa kuway dhalaan, waa halka runtii protocolku ku salaysan yahay, qasadkuna yahay runtii. Oo waxaa soo baxaya mid af Soomaaliya waxba aanan ka hayn, qur-aankanna inuu karaaba adag, dhaqankana shaqa aanan ku lahayn, already afifaalaheedu wuu noo muuqdaa. Marka mar hadday sidaa tahay, see wax looga badba, see marka looga dabaalan karaa? Waxaa looga dabaalan karaa in iyagii guurkooda laisku tashjiiciyo. Halkii la dhihi lahaa bax soo guurso in adeerta waddanka degan oo arrin maari la samayn lahaa, tan halkan jooga joogtaa ku xaq leh inuu guursado, iyadana ninkan baa ku xaq leh inay guursato. Halkan in marka dadka meeshan jooga in iyaga laysku guuriyo, waayo kow luqadii bay ka wada siman yihiin, dhaqankii bay ka wada siman yihiin, fekerkii bay ka wada siman yihiin. Haddii 100% norsk la noqdo way isla yihiin, haddii 100% Soomaaliya way isla yihiin, hadday half half tahay way isla yihiin. Marka halkan iyadana nacam waa dhihi karnaa Nabilahi Ismaaciil de meel kale u dhaqaaqa ma jirno, Jurhum cidaan ahayn marka lama deganin, waa meesheedii. Laakiin yaana la halmaamin context, yaan la barbixinin in ay wanaagsan tahay halkii guurka xagga loo safri lahaa, halkan kuwan iyagaa isleh, iyagaa isfahmi kara, iyagaa ma aragtay muxuu ahaa isku luqada, isku dhaqana, isku fakera, say wallahi oo dhan madaxa la isku geliya. Marka macnahaasi marka uu noqonaya. Waxaa kaloo iyadan ka qaadanayna darsi ah oo cajaa'ibtiisa leh in ma aragtay beytka kan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa meesha ugu sharafta badan buqcada. Waxaa la yidhi halkaa tag. Meesha markuu ka dhisay oo wiilkiisa ula dhisay, waxay Ilaahay weydiiseen: Ilaahu naga dhig muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Waxaa ka horreysa aayadda wa min duriyati, yacni in dadka kuwa mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ee firka Nabiyullaahi Aadama, Nabiyullaahi muxuu ahaa Ibraahiima, in Ilaahay subxaana wa tacala uu barakeena ducada iyaga marka soo gaaraysa. Beytkan markii uu sameeyey ayaa buurta maanta Abu Qubays la dhihi jiray oo maanta hoteelaaba laga sameeyey, waa la jejebiyey, wuxuunbaa ka haray. Markaa tagtid halkaasuu istaagay. Amarka la siiyey wuxuu ahaa waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan, dadka ugu yar soo xajiya dheh, ya'tuuka rijaalan, iyagoo socday ku imaneen, wacalaa kulli daamirin, iyagoo markaa Mid bog laaban saaran bay ku imanayaan, yani xataa gaadiidna way ku imanayaan. Min kulli fajin camiiq. Hadalkaa Nabiyullahi Ibrahim maalintaa uu yidhi waxaa maqlay qof kastaa maqlay, yacni qof kastoo maanta Kacbada aadaya ama xaj meesha u aadaya maalintaa wuu maqlay, iyadoo nutaf la yahay, iyadoo dhabarka lagu jiro oo maaragtay bini aadam weli aan qofka aanu dhalan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maqashiyey. Maqashiintan hadda marna Qur-aanku uu noo sheegay fi laslaab dadka uu ku jirin lala hadli karo. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum ashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna an taqulu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Dhabarada ayaa lagu jiray markii lala hadlayay. Sidaasoo kale Nabiyullahi Ibraahimna wuu naadiyey. Markaasaa waxaa maqlay mid Raashiya degan, meel shuuciyadu ay carcartamayso, meesha ugu sarreysa ay maraysaa maqlay. Waxaa maqlay mid Norway joogaa maqlay, mid North Poleka degan, cirifka waqooyi, cirifka koofureed, mid waxaa maqlay aan dhalan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka halkaas isugu keenay. Ducadiisa waxaa ku jirtay afida min annaas, min annaas, ma dhihin afidat annaas. Hadduu dhihi lahaa qof aan Kacbada arkin ma dhinteen, qofkaas uu tegi lahaa. Laakiin min annaasi waa dadka qaarkii wey. Liiskaad ku qoranta haddii Ilaahay kuu qoray meesha haddaad tagtid liiska waad ku qornayd, haddii aadan haddaanu Ilaahay ku waafajinna liiska maalinta kuma qornayn bay marka ay dhahaan dadka mufasiriinta marka ay tadabbur ku sameynayaan ayadaha. Waxaa kaloo iyadan laga qaadana hooyada iyo walwalka ilmaha. Ilma ma sahlana, gaar ahaan mid aadan waxba u heli karin, waxna aadan u qadimi karin, horta adoo isagoo ku hor joogana naf baxay, iyadu markaa ma sahlanayn. Marka dadaalka ay hooyadu muujiso marka taas marka waxay muujinaysaa cajaab. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya inaan la dhayalsan dowrka haweeneyda keligaa single motherka ah, inaan la dhayalsan. Maxaa yeelay lafsad ahaanteeda hadday iyadu laftirkeeda ay muujiso mudakarnimo muujiso oo ay muujiso mas-uuliyad muujiso, in wax badan qaban karto. Waana haynaa Yurub baanu ku ognahay, waana aragteen dad fara badan oo xufaada oo Qur-aanka xifdisan, laakiin odagu meesha aanu joogin, waddankii aanu kasoo dhaqaaqma la kala tegey, iyadaa Qur-aanka xifdisiisay, iyadaa sabdiga soo kalaada, iyadaa Axadda timaada, iyadaa jimcaha keenta, iyadaa musaabaqaadka keenta, iyadaa cumrada u kaxaysa, iyadaa daba taagan. Doorka marka waxaad ka qaadanaysaa haweeneydu haddii ay xaydxaydato tiraahdo ilaa wa ilaa mashruucan anaa fulin, wax ay qaban karto. Macnaheeda ma haddii la kala tago inay meesha inta stress isgeliso, paranoid ay noqoto, kaniini ka dhirgato, nolosha ka dhacda ma. Marka waxaa la rabaa inay ma aragtay geer ka gashato, ay dadaasho. Waa tan Umu Ismaaciil, Ismaaciil meesha uga soo baxdo waad aragteen iyadoo markaa ku keliya. Taani iyadan waxaa laga qaadanaya darsi meeshiisa low. Intaa markaan ka gudbo, waxaan usoo gudbaynaa xadiidka kale oo ah baabka hadda ugu dambeeya oo ah xadiidka 61aad, 1867. Wacan Saciid bni Zaydin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah. Addawxa, waxaan ka booday kelmadda addawxa, ay shajaratu lkabiira, waa geedda weyn. Qafaa ay wallaa, wuu laabto wey. Waljariyu waxaa laga wadaa ay rasuul, qofka adeegaha la dira. Wa alfa macnaha wajada, wuu helo wey. Qowlu yashnaq ay yashhaq, marka wuu hiraagaya, wuu naf baxaya wey. Xadiidka koowaad, 61aad aan dhahay, 1868. وعن سعيد بن زيد رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaan maqlay, يقول isagoo leh: alkam'atu kama min almanni, mani xaggiisuu ka ahaaday. Wamaauha biyaheeduna, kama aas laga hadlayo, shifaaun, wuxuu bogsiin yahay, lilcayni, isha. Muttafaqun calayhi. Maxaa la dhahaa alkama? Alkama hadda Carabta markay ku dhawaaqeen waxay dhahaan kama bay dhahaan, kama, kama bay dhahaan, alkama ma dhahaan. Waa meesha truffle Englishku ka dhaho. Trufflekaas waa bahal miro yar yaroo oo hadda haddaad Googleka gelisid sawirkeedana Soomaali ma kuma hayno, laakiin markaad Googleka gelisid bildarka ka fiiri meeshuu marka ku qoran yahay. Waxaa la tilmaamaa min almani. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku manadaystay reer Bani Israa'iil, manigii oo anzalna almanna wasalwa, soo Ilaahay ma soo dejin, kaasuu qayb ka yahay. Wuxuu ka mid yahay, yacni waa mani oo mima mtunna bihi calaa Bani Israa'iil wey. Halkaasaa marka laga wadaa. Marka maniga asal ahaan muxuu ka yimid isna? Waxaa la dhahaa waa kul maa laysa lilinsaani fiihi camal, shay uusan bini aadamku isagu shaqo gelin oo Ilaahay subxaana wa tacaala alla ku sii ah oo Ilaahay iska kaasiiyey ayaa mani lagu magacaabaa. Marka markuu Ilaahay le waanzalnaa, waxaan idiin soo dejinnay, calaykum almanna. Manna waa maxay? Waxaydan shaqaysan, raashin iska socda, wuxuun socda, Ayaa Ilahi subxana wa tacala samada kaga soo diray reer Bani Israa'iil. Marka mani kaasaa lagu magacaabaa. Marka kama wuxuu ku jiraa manigii reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey. Waa mirahan yaryar, waa la beegaa, meel kastuu yaala, magacaasuuna runtii leeyahay. Inkastoo marka qolyaha hadda dhakhaatiirtu ay dhahaan protein fara badan baa ku jira, iron waa ku jira, birtana waa laga helaa, laakiin Ibnulqayim rag lamida markay hadla waxay laa faa'idata fiihi bay dhahaan, wax oo nacfiya oo laga helayo markaa ma muuqatay dhahaan. Wacalaa kullin bacda tajaarub waxay sheegeen ragga mutaakhiriinta ah ama dibiga alxadiid in protein uu ku jiro, ironkana uu ku jiro. Waa bahal yaroo madow oo aad moodid inuu sida mathalan booran yahay aad moodid, muuqaal qurux badanna ma laha, dhadhan fiican lagu sheegana markaa ma laha. Laakiin maxaa lagu sheegay? In shifaaun lilcayn, qofka isha ay ku dhacday, qofka isha, yani isha waxaa laga wadaa qofka ishu ay asiibtay oo la ilaystay ba marka dawo u tahay buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Baabka 371 wahuwa muxuu ahaa qabla alakhiir weeye, baabu listikfaari. Alimaamu Nawawi marka laba shay buu nagu soo khatimaya, laba baab. Baab baa ii qoran, maxaa ii qoran? Baabu listikfaari saasaa la xoog badan baabka, leanna maxaa yeelay wuxuu siiyey nambarkii wuxuu siiyey muxuu ahaa kitaabkuu siiyey malena kii hore maxaa noo qornaa? Kitaab almanhuuraat, baabkii labaad soo arkaysa ma? Kitaab almanhuuraat waa baabkiisii labaad wey. Marka baab saasaa saxsan, waa sax. Baabu listikfaari oo ah in Ilaahay la dembi dhaaf weydiisto ayuu baab yahay. Alimaam Nawawi marka wuxuu noogu khatimaya laba shay. Wuxuu noogu khatimaya kow, mar haddii intaa waxa lasoo waday in Ilahay dembi dhaaf la weydiisto, labo, iyo jannadii iyo wixii nooga horreeyay, waxa ugu quruxda badan oo qofka bini aadamka ah oo looga sheekeeyay Ilaahay inoo sahlay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wastakfir lidanbik walilmu'miniin waalmu'minaat. Dembi dhaaf weydiiso Ilaahay, mu'miniintan Ilahay dembi dhaaf weydiiye, haweenka mu'minaadkana dee Ilahay dembi dhaaf weydiiye. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wastakfir illaah, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilaah wuxuu ahaada haddana yahay midkii dembi dhaaf badan ee naxariis badan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilahay u tasbiixso adoo ku dheehaya mahadnaqo ilaad mahadnaqaysid, dembi dhaafna weydiiso, Ilah waa allihii tooba aqbalid badana. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu: liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri. Qolyaha Ilahay ka baqa waxay Ilahay agtiisa ku leeyihiin jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutaharatu waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annar alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiin walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Ilaa halkaa laga soo gaaro ayuu aayadda markaa noo sheegay, waana jannadii. Ilahi waqaala tacala wuxuu: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, qofkii xumi sameeya nafsadiisa dulmiya, uma yastakfir illaha, kadibna Ilahay dembi dhaaf weydiisa, yajid illaha gafuura raxiima, wuxuu helayaa Ilaahay oo dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wa qaala tacala, Ilahay haddana wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum anta fiihim, Ilaahay mid cadaabaya maahan adoo nebigo dhex jooga. Wamaa kaana Allahu mucadibahum yastakfiruun, iyagoo Ilahay dembi dhaaf weydiisana Ilahay ma cadaabayo. Marka laba shayba waxay dhahaan najaatu hadihi lumma, ummadduna inay badbaado laba shay baa u ah ammaanka u haya. Waa kow, wujuudu nabiyi fiihim, nebiga intuu noolaa ummadda in la cadaabo suurtagal ma ahayn. Waxaa kaloo la mid ah haddana intaan Ilaahayba dembi dhaaf weydiisanayna salaadaha marka la istakfirullahda aan leenahay, Ilahay cadaab buu nagaga hayaa oo kala duwan, noocyo cadaab oo kala duwan buu Ilah nagaga hayaa. Marka wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahay kii cadaabaya ma ahan, wahum mustakfiruun, iyagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Haddana Ilahay wuxu uhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim wayakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Haddana wuxuu yihi qolyaha xumida sameeya ama nafsadooda dulmiya, markay Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ila mutaqiintii laga soo hadlaya, waa kuwa markay xumi sameeyaan ama nafsadooda dulmiyaan Ilaahay xuso, dembi dhaaf weydiista. Cid kaloo haddaba dembi dhaafaysana malaha aan Ilaahay ahay mooyaane. Saa ay tahay haddana markay dembi dhaaf weydiisaan haddana dembigooda ma sii, falkoodii ma sii daa'imaanoo iyagoo ogaal u leh. Wuxuu yidhi marka alimaam Nawawi: walaayaatu fi lbaabi kathiiratu macluuma, aayaadka baabkan ku soo aroray oo dembi dhaaf weydiis, qofku inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto aad bay u badan yihiin, waana la garanaya oo maanta aayadahaas marka lama qiyaasi karo, wayna badan yihiin. Alxadiid alawal, xadiidka koowaad, 1869, وعن الأغر المزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: Inahu layugaanu calaa qalbii, marmarka qaarkii waxaan dareemaa culays baan qalbiga ka dareemaa. Wa inii la astakfiru allaha, yani Ilaahi subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi maalinkiina 100 mara, 100 jeer baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Culamada waxay dhaheen xadiidka markay fasirayeen, waxay dhaheen sideedu horta kelmaddan layugaanu waanaha marka la tilmaamayo ama alghayn marka la tilmaamayo, alghayn waa daboolka, dabool khafiifa, yani dabool oo shafaaf oo aan cuslaan wey. Halkama nabiga sal alla alay wasalam uu sheegay macnaheedu maaha dembi baan ku dhacay, macnaheeda maaha macsi baan ku dhacay, macnaheeda maaha, laakiin maadaama aadana aan ahay oo ay dhici karto inaan maqarkii howle adduun ku mashquulo oo masaalixdii dadka, dadka hagitaankooda, dadka la saarkooda, arrimaha ku mashquulo. Maqarkii waxaa laga yaabaa qofka markuu ama qalbiga cabaar uu dikriga Ilaahay ka fogaado, culays baa soo fuula. Marka nebigu wuxuu tilmaamay bashariyadiisa. Marka inahu la yugaanu calaa qalbi, marmar baa qalbiga culays iga soo fuulaa, aan dareemaa marmar qaarkii mashquulka aan ku mashquulayo arrimaha dadka oo aan in yar ka mashquulayo dikriga Ilaahay bay macnaheeda. Macnaheeda maa nabiga macsiba ku dhacay, dembiga ku dhaca macnaheeda maaha. Tafaas sharaxanu marka uu dheeryahay. Wa inii la astakfiru allaha, ilaah baan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi 100 mara, 100 jeer baan maalinkii dembi dhaaf weydiistaa. Hadda nabiga Nabi Maxamed sal lla ly slam sidaa ina leh, waa nebiga Ilaahay uu yidhi dembigaaga hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, wamaca dalika 100 jeer buu leeyahy. Marka innaga waxaa laga yaabaa astakfirullahda salaadaba haddaan dhahnaa nasiib leena qofku inuusan barnaamijkiisaba ku jirin. Astakfirullah waa muhiim oo xoolaha ku barakooba, oo nafta ku tayowda, oo awlaadda Ilaahay ku barakeeya, oo jeebka ku buuxsama, oo caafimaadka Ilaahay kusoo celiya. Awood buu qofka Ilahay subxaana wa tacaala ku siinaya oo aan vitamins ka raadinayno. Astakfirullah iska markaa masahlan, gaar ahaan fi saxar marka la joogo. Xadiidka labaad oo 1870, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu leh: wallaahi baan ku dhaartay, inii la astakfiru allah, ilaah baan dambi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u laabtaay u tooba keenaa, fi lyowmi maalinkii akthar min 70 mara, in ka badan 70 jeer. Rawa Albukhaari. Labadaas ma diidayaan, laakiin intaano dhan annaga tacliim innaga layna baraya. Haddiiba nebiga uu saa Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, in annagana markaa kaga mudannahay. Xadiidka saddexaad oo ah 1871, wacanhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi: waaladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadeeda biyadii gacantiisa ay ku jirto, low lam tudnibuu, haddaydan dembi geli lahaynina, ladahaba Allahu tacaala bikum, ilah wuu idinla tegi lahaaba, walaa jaaa, wuxuu la iman lahaa, biqowmin dadoo dadkaasu yudnibuuna dembi gelaya, fayastakfiruuna allaha, ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, tacaala sareeye, fayakfiru lahu, markaa u dhaafayo. Rawahu Muslim. Marka wuxuu leeyahay qofka bini aadam, macnaheeda xadiidku macnihiisu maaha in dembi ku dhac raasa in lagu leeyahay, laakiin si kastaad u dadaal badantahay dembi kama marnid. Qof kastuu wuxuu doona ha sheegto, qof aan dembi gelin markaa mara. Marka dembi in la galaayo ceeb maaha, u bareerkaa ceeba. Dembi qofku inuu galo mushkilad male, laakiin waxaa daran inuusan ka qoomamayn, inuu sii daa'imo, inuusan murug aanu dareemin, inuu haddana ku faantamo, inuu la jaharo. Laakiin dembigu qof kasta uu ka dhacaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay haddayba dhici lahayd in ay dembi la-aan aada noolaan lahayd, Ilahay idima baahna, Ilahay dad kale oo keensan lahaa oo dembi gelaya, qoom kale oo Ilahay dembigooda dhaafo. Rawaahu Muslim. Xadiidka afaraad 1872. Saan sheegnay marka baabkan waa baab rajo dadka ku beeriyay, kadib markaan 1800 oo xadiid ay ka badan lasoo nooleen, rajuuna gelinaya. Marka xadiidka afaraado 1872, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kunaa nucidu lirasuuli illahi sal lla ly slam, kunaa nucidu lirasuuli illahi sal lla ly slam, nabiga waxaan u tirin jirnay, fi lmajlisi alwaaxidi, halkii fadhi, 100 mara, 100 jeer oo uu dhihi jiray: rabbi ikfir lii, ilahu dembigayga dhaaf, watub calaya, ilahu iga tooba aqbal, inaka rabu anta adigu rabbow attawaabu, midkii tooba aqbalid baa tahay, tooba aqbalid badan baa tahay, alraxiim naxariis badan. Fi lmajlis alwaaxid, yani halkii fadhi marka laysu yimaado, taasaan nabiga ka tirin jirnay inuu 100 jeer uu dhaho. Rawahu Abu Daawuuda watirmidi waqaala xadiidun saxiix. Xadiidka shanaad oo ah 1873, wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii astakfirullah ka laazimo mar walba waa afkiisa aanu ka bixin, Jacala Allahu, Ilahay wuxuu u yeelaa, min kulli diiqin, ciriiri walbaba, makhrajan, meeluu kaga baxo, wa min kulli hamin, murug walbana, farajan, faraj buu Ilahay u yeelaa. Warasaqahu, Ilahay wuxuu ka arsuqaa, min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filanayna Ilahay risq buu uga keenay. Rawa Abu Daawuud. Xadiidka marka dacfi baa ku jira xadiidkan, laakiin macaanidiisa axaadiidka kale ayaan ka dheehan karnaa inuu macna ahaan uu leeyahay qawi yahay, laakiin dacfi wey sanadkiisa. Rawahu Abu Daawuud. Xadiidka lixaad, 1874. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii dhaho, أستغفر الله, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanaya, alladii, macbuudkaasoo, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, alxaya, kii noolaa baan weydiisanaya oo aan dhimanayn, alqayuuma, ee ku qumis badan shu'uunta addoommadiisa, ilahay dambidhaaf ayaan dambidhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, waan u tooba keenaya. Qofkii sidaa yidhahda, gufirat dunuubuhu, dunuubtiis waa la dhaafa. Wain kaana, haba noqda qofka isaga, qad fara, mid ka soo cararay, min azaxfi, goobta jihaadka, meeluu dagaal ka jira xataa hadduu ka soo cararay, oo dunuubta waaweynna ku jirto, muubiqaadka ku jirta, watawali yowm azaxf xataa hadday noqoto, ilahi wuu dhaafaya. Rawahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim, qaala xadiidun xasanu calaa sharti albukhaariyi wa Muslim. Xadiidka kan, xadiidka toddobaad oo ah 1875, wacan Shadaadi bin Awsin radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: sayid listikfaar. Ilan maantana hadda waxaa lena lahaa astakfirullah iska hala badiyo, soo ma? Marka waxaabaa jira mid koobaya sayid listikfaar, istikfaarta Ilaahay la weydiisanayo, adkaarta la aqriyo, waxaa sayid ugu sarreeya. Qur-aanku soo sayid ma laha? Suurat Albaqara, Suurat Albaqara sayidkeeda soo maaha? Aayat Alkursi, wax walba sayid bay leeyihin. Astakfirullah hadda la tilmaamay, alfaadan tirada badan ee soo aroortay, midda ugu sarreysa an yuquul alcabdu, inuu yidhaahdo wey, qofka inuu xifdiyo. Marka tan waa in la xifdiyo. Allahuma ya Allah, anta rabbii, anta adigu, rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Khalaqtanii, rabba, waad abuurtay, wa ana cabduka, aniga addoonkaagaanahay, wa calaa cahdika, ballantaada iyo wawacdika, yaboohagaan ku taaganahay, ma statactu, intaan karo. Acuudu bika, rabbow, adaan kaa magangelaya, min shari maa sanacat, shay, min shari maa, shay shartii baan kaa magangelaya, shaygaas sanactu, aan sameeyey, haddaad ka dhigta mawsuufa, ama min shari maa sanacta, ay min shari aladii sanactuhu, wixii aan sameeyey oo sharan kaa magangelaya. Abuu'u laka, waxaan rabbow kuu qirayaa oo kuu ictiraafaya, binicmatika, galladaada, calaya, aniga igu galladaysatay, wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waan qirayaa. Faqfir lii, rabbow, dembigayga dhaafa, fa inahu sha'nii laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaane. Nabiga marka wuxu yidhi waa intaa ducada. Marka man qaalahaa, qofkii yidhaahda, fi nahaari, min annahaari, aroo subixi, yani maalinka qofkii yidhaahda, muuqinan bihaa, xaaluu yaqiinsan yahay. Walidaalika waa muhiim in macnaha aad fahamtid si aad u dhadhansatid. Oo famaata, dhinta, min yowmihi, maalinkaas uu kelmaddaa uu yidhi amaba adkaarta aqriya dhinta, qabla an yumsii, intuusan galabaysan, gabalka intuusan dhicin ka hor, fahuwa min ahli jannati, ahli janna wey. Waman qaalahaa, ruuxiisa yidhahda, min alleyli, habeenkii yidhahda, walxaal huwa muuqinun biha, isagoo yaqiinsan, famaata, dhinta, qabla an yusbix, intuusan waa bariisanna, fahuwa min ahli jannati wey. Rawahu Albukhaari. Hadda ogow, jannadaada waxaa la yidhi intaasaaba kugu filan. Subixina aqri, galabtan aqri. Qofka labadaa gelin midunbuu dhiman lahaa, sooma? Gelinka hore haddaad dhimatidna qabla almasaa, intuusan gabalka aanu dhicinna, waa ahlu janna in sha Allah. Hadduu gala uu dhintana, muxuu wixii habeenka hadduu dhintana, fa min aljanna intuusan waa bariisan. Marka carabkaaga la bara, waana xadiis saxiix. Wa abuu'u bibaa'in madmuuma, ba la goday, huma waawin, waxay ku hoos dhigan tahay marka ba'da, huma waawin, ay huma biwaawin wa hamzatin mamduuda, oo abuu la dhaho. Wamacnaahu aqiru ama uqiru wa actarifu, waxaan qirayaa, uqiru wa actarif. Xadiidka sideedaad oo ah xadiidka 1876. وعن ثوبان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, ثوبان baa wuxuu nabigu wuxuu ahaa, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, istakfar allaha halaatan, saddex jeer buu ilahay dembi dhaaf weydiisanay. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: Allahuma ya Allah, anta asalaam, adiga ah assalaam ah oo nabadgeliya oo salaam ka bixiya oo nabadda bixiya, wa minka asalaam, nabaddan xaggaaga ka timaada. Tabaarakta rabbo, khayrkaaga badan, yaa da aljalaali, midka weyninka u saaxiibka, walikraami, ikraamka.
Qiila Awsaaci marka waxaa le wahuwa axadu ruwaatihi, oo ah ruwaadda xadiidkan weriyey mid ka mida buu ku jiraaye. Kayfa alistikfaar baa li istikfaarka nebigaad leedahay, nebigu istikfaarsan muxuu dhihi jiray? Qaala wuxuu yaquul, wuxuu dhihi jiray nebiga: astaqfir Allaha, astaqfir Allah. Dhowr jeer baan soo saxnay kelmaddan. Istakfir Allah maaha, istukfir Allah maaha, istayfir Allah maaha. Ficilku waa sudaasi, hamsaduna markaa waa inaad kordha astaqfir Allah. Marka kelmadda waa in aada loo soxo. Rawaahu Muslim. Carabta dhibkuma maaha, laakiin innaga baal kale nala gashaa. Walidalika weli alfaada mathal astaqfir Allah, laa xawla walaa quwata, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi yo wa ina ilaahi yo maaha, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa ilaha illahi yo maaha, laa ilaha ila Allah Maxamed. Alfaada marka in la saxo Soomaaliga naga soo dhexgala mar qaarkiis. Xadiidka sagaalaad 1877. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu ahaa yukthiru kii badiya an yaquula inuu yidhaahdo qabla mowti, intuusan dhiman ka hor, ay yukthiru min alqowli, masdarkaa dhalaalinaysaa. Wuxuu dhihi jiray: subxaana Allahi wabixamdi, Ilaahay baa hufan, wabixamdihi, isagoo mahaddiisa ku dheehan, astaqfiru Allaha, Ilahay baa dambi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, waana u tooba keenay. Muttafaqun caleyh. Qofkii marka yidhaahda astaqfir Allah waa ku istaagi kartaa sakin. Haddaad shaqlaysidna Allah kordhig, astaqfir Allaha litacdiim bay ku kordhigan tahay. Xadiidka 10aad ah 1878. وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu yihi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaan maqlay, يقول leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiid alquds marka: ya bna Aadam, ina Aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, inta aad i baryaysid, ay muddata ducaa'ika lii aw iyaaya, warajawtanii, aad irajaynaysid, ay muddata rajaa'ika, intaad irajaynaysid, qafartu laka calaa maa kaana mink, waan kuu dhaafay dunuubtaada wax alla wixii ka ahaada, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Ya bna Aadam, ina Aadamow, low balagad dunuubuka, dunuubtaada hadday gaarto canaana asamaa, samadaas saxaabkeeda, samada hadday isku shareerto, uma istakfartanii, kadibna dambi dhaaf weydiisatid, gafartu laka, waan kuu dhaafay, walaa ubaali, u aaba yeeli maayo. Ya bna Aadam, ina Aadamow, inaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaaday, biquraabi alardi, ardada muggeeda, khataaya oo gafaf ah, uma laqiitanii, kadibna aad ila kulantay, laa tushriku bi shayin, adoon waxba ila shariig yeelin, la ataytuka, waxaan kuula imanay, biquraabiha, ardada muggeedo, makfiratan, dambi dhaafa. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Canaana asamaa maxaa laga wada? Bifatxi lcayni, cayntu way kor dhigan tahay. Qiila huwa asaxaab, waa daruurta. Waqiila huwa maa canna laka, wixii kuu muuqdaa la dhahaa, oo minhaa, samada kaaga muuqda. Canna yacinu, wixii kuu muuqda ay dahara. Wa quraab maxaa laga wada? Quraab alardi bidami alqaaf, qaafkuu godan yahay. Quraabu alardi, qo waa qaaf maaha quraab, maaha quraab, waa tukaha. Waruwi bikasriha wa qiraabu alardina waa la yidhi. Wadamu ashhar, laakiin waxaa caan baxay damada, wahuwa maa yuqaaribu mil'aha, waxaa sigaya in ardada buuxsanto wey. Xadiidka ugu dambeeya baabka waa xadiidka 10aad 1879. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا معشر النساء, dumarow, تصدقنا, wax la baxa haddaba, sadaqaysta, وأكثرنا من الاستغفار, dembi dhaafkana dembi dhaaf weydiista, istikfaartana badiya. Fa inii ra'aytukuna, waxaan idin arkay haddaad dumar tihiin, akthara ahli nnaari, naarta dadka ugu badan inaad tihiin. Qaalat imra'atu minhuna, haweeney dumarkii ka mid oo ku jirta waxay tihi: maa lanaa akthara ahli nnaar, ay maa habata lanaa, aanu nahay dumarka kuwa ama dadka ugu badan ee naarta gelaya, maxaa keena? Su-aashaas arag, dumarka ma xishoon jirin nebiga wax weydiiyaan. Way u baratay, waxay tihi: rasuul Allow, maxaa wacay in aanu nahay dadka ugu badan naarta oo ragga maxaan uga badanna? Qaala wuxuu yihi: tukthirna allacn, lacnadaad badisaan buu yidhi, caydan, wa takfurna alcashiir, wanaagga lidin galana waad dafirtaan. Nebiga markaasu haddana wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, min naaqisaati caqlin, kuwa caqligoodu hooseeyo oo iyo wa diinin, diinkooda oo aqlaba lidii lubbin minkunna, qof caqli badan, dhug badan, caqligiisa ka tegsiin og. Qaalad marka waxay tihi: maa nuqsaanu alcaqli wadiin, maxaa laga wadaa rasuul Allah, caqliga nuqsaanta ku jirta diinkan muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: shahaadatu imra'atayni, hal haweeney, yani laba ruuxoo dumara markhaatidooda, bi shahaadati rajulin, waxay u dhigantaa hal nin markhaatigiisa. Wa tamkuthu alayaam, waxaana soo maraysa maalmo, oo laa tusalli, aanay tukanin, xayd baa ku imanaya. Rawahu Muslim. Xadiidkan in yar haddaan dul istaago, maxaa keenay? Nacam, asbaabtaa way jirtaa, laakiin Dhan kale markaad ka milicsatid, soo lama dhihin ragga iyo dumarka waxaa badnaan doona dumarka? Waxaana soo maray xadiidkii ninkiiba waxaa yaludna 40 dumara ayaa daba taagan. Xadiidkii Bukhaarina wuxuu ahaa xataa yakuuna liqayimi alwaaxidi 50 imra'a, sooma 50 dumara kusoo beegmaysa. Waxaana tilmaannay daahirada maanta jirta, ifaalaha muuqda iyo tirakoobkeeda la sameeyey, inay dumarku aada u badan yihiin, kulamaa loo sii durga xagga aakhiradana inay cirka isku shareeri doonaan. Dab hadda marka la qaybsanayo marka, yani mathalan haddii meeshan ay fadhiyaan, muxuu ahaa, shan nin hadday meesha fadhiyaan iyo 30 ruux oo dumar hadday meesha fadhiyaan, wax loo qaybinaya, see loo qaybsanaya? Yani marka cadadka badan baa inta ugu badan solle sooma. Marka naaxiyadaa ka fiiris waa intaa, marka dhankaa ka fiiris dhanka kalena dee nebiguuba sababeeyey. Haddana taa taqriidkaas waxaa sheegay rag culamadii waaweyneed ka mid ah hore u sheegay. Dhan kale markaa ka milicsa, nebigu sheegay asbaab buu sheegay. Kow, lacnadda. Lacnadda waa caay oo dhan, gaar ahaan qofka markii naar iyo lagu habaarayo. Watakfurna alcashiir, wanaagga laydin galan waa dafirtaan. Lafdi kale wuxuu leeyahay walow axsanta ilaa ixdaahuna dahra kullah, waa xadiidkii mutafaqa ahaa lulmarjaanka qoray. Haddaad sanad wanaajisid, uma ra'at minka sayi'atan xasana, qalad yar haddaa marka geshid, hadda sanadkaas oo dhan baad hadhicin hajabin ku haysa, soo maha? Ama maalintaad guursatay ilaa hadda 40 sano, 50 sanaad wada nooleyn, 20 sano, laakiin hal mar bay khalad arkaya, soom faraha lagaa kawinaya. Waxay ku leedahay maa ra'aytu minhu khayran qad, weligii waxba iima gelin kan. Bal iyadu waxay haysataa liiskii maalinta lasoo tahriibay, doontii lasoo maray, sokortii lasoo qariiday, wax alla way u qoran tahay. Qalad walbood gashay ma halmaamto, laakiin wanaagga way halmaamaysa. Waana dabci marka ay leeyihiin. Qaar hadda ka hor isku dhacsan oo caraboo la ii keenin baa islaamtu waxay wadataa buug weyn bay wadataa, waxaa ugu qoran 40 sano oo isqabaan, waxaa ugu qoran wax alla wix khalad uu ka galay. Markaasaan waxaa weydiiyey ninkan 40-ka sano waa nin businessman, waa iska dhaqanaaye, wax ma kuu galay? May, guryo meel ka dhisa way jirtaa, gawaari oo gadgada, laakiin waxaa muhiim baa ku leedahay, fahamta? Marka nabiga marka wuxuu yidhi wanaaggaas oo la dafiro baa horta qodoba. Qodobka labaad, caqliga iyo diinta markaan usoo baxno, diinta iyadoo ba caddahayo, maxaa yeelay hadda bir Ramadaan baa lagu jiraa, dumarku ma dhammaysan karaan ilaa inay qaataan mooyaane, kaniini qaataano si markaa ay dib ugu dhigaan. Xajka marka la aado ma dhammaysan karaa bil markay meesha joogaan. Taa marka waa mid. Soonkiina waa aragtay dib bay kasoo qaleynayaan. Muxuu ahaa, salaadiina ma dhammaysan karaan. Marka halkaa ragguna bishoo dhanba way taagan yihin xagga diinta markay taagan. Caqliga marka la leeyahay, caqliga marka la fasirayo dhowr macno buu noqon karaa. Hadda nebigu wuxuu noogu fasiray qeybta xusuusta ah, waxaana la ogaaday 1928-kii, waqti aan saa usii fogeyn, icjaaska cilmiga wuxuu muujiyey in markaska maskaxda qofka marka la furo, dumarka markay taagan tahay qeybta khasaanada ah oo weeleynta ah ama xifdinta, in ay ka capacity yar tahay hadiski ahaan marka loo barbardhigo tan ninka ah. Saa darteed baa waxaa laga yaabaa halmaankaa ku badan, maana dabci Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaana la rabaa, maxaa yeele qofkan waxba aanan halmaamin qoranaysa, haddii 100% xusuustooda lasii kordhiyey ka waran, waa loo jabi lahaa, soo ma? Marka waaba lasii yareeyay, hadiskii waa laga sii yareeyey. Taa waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay caqliga waxaa kaloo la dhahaa emotionska wuu soo galaa. Ilahay dumarka wuxuu ku badiyey cawaatiftuu ku badiyey, halka ragga uu ku badiyey caqliga uu ku badiyey. Hadda hadday wax dhacaan, waxaa laga yaabaa ninka ragga ah guriga markuu joogo hal kelmad buu ku hadlaya, waa aamusan yahay, iyadana 1000 kelmadood bay ku hadlaysaa, maantana way hadlaysaa. Midda labaad, markii wax la keeno ninka waxa laga yaabaa inuu caqliga uu baasha ku iyada, laakiin waa caatifoonaysaa, waa inay hadasho, waa inay waxba taxliiliso. Caatifadan dumarka Ilaahay uu geliyey oo dhankan uu ka yareeyey faa'iidaa ku jirto, maxaa yeele ubad bay korinaysaa, oo kan yar in hadda marka uu sariirta saaran yahay, waa Umun Ismaaciil qisadeena hadda baan ka soo hadalna, sooma? In xafaayad laga bedelo, in raashin la siiyo, in maanta dhan caatifa loo baahay. Odag waxaa laga yaabaa kay markuu ooyo inuu lugta ku riixo, naga tag inuu dhaho, laakiin iyadoo kor u sido oo telefoonkana gacanta ku haysa oo digsiga walaaqaysa oo kiligii habeynaysa, albaabka cidda soo gala la socda, hagbadii inta ka hagaysa oo la socota, diricii gacmaha weynaa xala wixii la socota, gurigoo dhan waa manadgaraysa, caatifa wey marka. Laakiin hadday adeegsan lahayd qeybtan markaskan ah, waxba maynan qabateen. Marka halkan marka gabadha way ku ammaanan tahay, oo waxaan leenahay idaa kaanat ilmar'atu naaqisat caqlin hadday tahay, fa ina arajula naaqis cawaatif wey. Ninkan isaguna waxaa ka maqan caatifadii, caatifaduna waa muhiim wey. Qofka hadday caatifadu ka maqan tahana marka wax badan ma shaqeynayso. Marka halka kan dumarka ammaan bay u tahay in markaa wadaadna inuu inta yimaado yidhahda maya, Lagama yaabo xadiidka waxbaa ka khaldan iyo hala fiiriyo heble oo saa ahoo oo madaxweyne noqotay iyo inuu yidhahdana maaha. In noocan ma duriinna gabdhaha uma aha oo dad fara badan hadda baraha bulshada soo gala oo 24 xadiidka inuu ka bilaabo waa la ammaanay gabadha. Maxaa yeelay qof bini aadam wuxuu ka samaysan yahay reasoning iyo rationalism iyo wuxuu ka samaysan yahay emotions. Ragga emotionska ku yar, dhanka kale u badan yahay, halka dumarka emotionka ku badan yahay, dhanka kale u yaryahay. Labadana marka cidba qof walba waxa ka maqan baa minus u ah, laakiin waxa ku jiraay ayaa markaa fadli u ah. Taana Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa noo sheegay. Waxaa noo haray kitaabkeenii hal baab oo in sha Allah beri ama saa dambe inaan khatirno wey kitaabka. Wabillahi towfiiq in sha Allah.